Wararka ka imaanaya saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka jirto magaaladaasi kadib markii ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed la dhigay waddooyinka iyo xaafadaha magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Koonfur Galbeed ay la wareegeen sugidda ammaanka ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ay bilaabeen baaritaano cusub oo lagu xaqiijinayo amniga gudaha ee magaaladaasi. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay fariisimo ay ka samaysteen dabaqyada iyo meelaha muhiimka ee magaalada, halkaas oo si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Taliska booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in si weyn loo xaqiijiyey ammaanka magaalada, islamarkaana ay u diyaargaroobeen inay ka hortagaan weerar kasta oo ka yimaada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Burjeed, halka ciidanka Koonfur Galbeed ay fariisimo ay ku leeyihiin Maanya Fulka, iyadoona labada dhinac ay isku muuqdaan, arrintaas oo sare u qaaday cabsi laga qabo inuu isku dhac toosa u dhex maro. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa durba dareemaya cabsi iyo walaac xoogan oo ku saabsan suurtagalnimada in dagaal maanta uu halkaasi uu ka qarxo. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana isha lagu hayaa siday wax u dhici doonaan saacadaha soo aadan.